Madashan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku saabsanayd ka qaybgalka dadweynaha isla jaanqaadida dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka tubta siyaasadda loo dhan yahay. Waxaana ka qaybgalay wasiirka Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya Cabdulaahi Xoosh Jibriil, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, la taliyayaasha xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee dhinacyada sharciga iyo doorashooyinka, qaar ka mid ah hogaamiyaasha axsaabta dalka, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin horey xil uga soo qabtay dowladihii hore. Kulanka oo intiisa badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka ayay mas-uuliyiinta ka qayb gashay su-aalo ku weydiiyeen wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdulaahi Xoosh Jibriil iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen mas-uuliyiintii ku sugnayd madasha.
Runtii aniga kelimadaas inaan isticmaalno ma fiicno runtii, maxaa yeele khilaaf ma aha. Markii la arko dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedka isqa qabsanaayo, waxay isku qabsanayaan mugdigan ka dhex jiro, waxa la kala leeyahay, waxaan la kala leeyahay weli dhammaanin. Marka haddaa gadaal u fiirsana, mar kasta oo saasoo kale laisugu dhaco, marka xalka la gaaro waa kasoo bilow Novembertii lasoo dhaafay ilaa February, ilaa March, ilaa June, mar kastoo laisku dhaco, marka laisku yimaado waa heshiis fiicanaa la gaaraa. Marka anu waxaan qabaa inay tahay wax iska siyaasad. Marka shirarkaas waan ka qayb galaa ani badanaaba, aniga iyo Cumar iyo waan ka qayb galnaa iyo Xaliime Maxamed Shaah. Markay isku yimaadaan madaxda waa yaabaysaa runtii yani. Marka laakiin mediada waxay jeceshahay wax sensation in abuurto, yidhaahdo waa la dagaalsan yahay, saanaa la sameeyey kida mo. Laakiin haddeertaano oo korka nooga muuqata khilaaf, maamul goboleedyada iyo madaxda wada hadalay ku wada jiraan, kulligood way wada hadlaan. Marka waxaan ani mar walba waxaan idhahdaa khilaafka aan u jeedno micnaheedu waxa waaye dialogue waaye, wada hadal waaye. Yani waxaasa iga dhiman, waxaasaan kaa rabaa. Badanaa waa iska hagaagaysaa runtii. Waxaana waaye si u sheegaaye Timijirac Baydhabo, annaga laftigeena la yaabna runtii issueska yaallay say u adkaayeen, issues yani aad u adkaay ahaayeen, waana laga heshiiyey. Labadan kale oo kan garsoorka federaalka ah iyo awood qaybsiga laftigiisa, guddigii oo wadaxaajoodka fududeynta nagala joogaan Maxamed iyo Cumar, waxaana ka mid a shan qofood oo ka socota maamul goboleedyada. Nairobi aan isla tagnay, waxaan wada joognay almost 7 beri baan wada joognay. Markii dambe saddexda beri ugu dambeysay ayagaas annaga iyo khubarada waa ka dhex baxnay, wasaaradda iyo khubarada waa ka dhex baxnay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaraddeeda iyo khubarada amad waa ka dhex baxnay, ayagaas ku dhaafnay. Maalinta saddexaad waa noo yeereen, hotelka noogu yeereen, 90% heshiisay ka gaareen.
Priority ay noo yihiin. Waxaan rabnaa inay is soo dhisaan, inay kor usoo kacaan, inay xisbi kumeel gaar ah ay noqdaan. Manhajkaas oo aan kala tashanayna markii hore, qodobada waa la isla wada qaatay, xisbiyada, dowlad goboleedyada, ururada bulshada, kulli qodobada uu ka koobnaanayo iyo sida uu noqonayo. Saddex qubroo Soomaaliyahaan u sameynay, manhajkiyaa la diyaariyey, asagaa hadda la isla fiirinaa. Marka Wasiir Xoosh, waa mahadsan tahay. Aniga waana casuumi kartiin, laakiin wax ma wada diyaarin karno, mana idinkala qaybgeli karno. Waa mahadsantahay.
Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo ay la yeelanayso qaybaha kala duwan ee bulshada, taas oo ku saabsan dastuurka kumeel gaarka ah.